Aan ka soo waado Qadan waxay tii Qooqaagu wax walba waa ogyahay, wax walbana waa hayaa, xogaheennana waa hayaa. Qooqaaga barta uu joogo ha loogu tago oo ha la dilo. Qooqaagu halka uu joogo inantaa u tagtay Hadiya codadkay u dirtay. Inankaan iskalabay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu ugu halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kuri walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar ka dambii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kuri, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadani anigu, waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo digo, wuxuu igu yiri inaad arqooqaagow Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u haya baan ku uri, websaytyadoo dhana hay intuu balaagta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta Hadiyaa guriga loogu tegay. Hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay ayaan ku uri, ayay igu tiri Hadiye, ayaa Hadiye markii dambe igu soo celisay. Speakerkay dalacday, cod bay duubanayaan, way hayaan. Waxay tidhi Qooqaago walaalo, inamadaas wixii aad noo soo gudbisay Qadan waan gaarsiiyey. Waa isku wada kaceen mid iyo carruurteedii. Yaa sheegay? Yaa keenay? Yaa inaga qaaday? Taa yaa yidhi? Taa yaa yidhi? Wuxuu yidhi walaal, waad idaawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey, waad idaawanaysaa, kolkaad isoo gelinaysa walaalgada magacaaga ma jecli inaan sheego. Salaamullah. Waxay tidhi inankaa Maxamed qanci way dul fadhiyaan. Waxaa ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yihi walaal, waxaan isinay ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaada reero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi sheeg. Waxaan kuri waa speakerka u dalacadiye, mobilka qaba, iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku uri walaalo, waxaan ku uri walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi Qooqaaga muuqaaleed ka hayo banaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa nimada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu yidhi waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku yidhi? Qooqaagu muuqaalo idinka hayaa, Qooqaagu furyooyidii ka hayaa, Qooqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, Qooqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, Qooqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku yidhi? Haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yidhi. Yaa nagu yidhi? Yaa kugu yidhi Qooqaago mindida dhulka taalla? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weyna Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday, anigu waan iskaga imi gurigaygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi, wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa, dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yidhi saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa, maxaad aragtay? Saaxiib, wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii Qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarkaa laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka laga yaaba in la xidho. Waxay tii Qooqaaga aashita wejiga laga shuba, Qooqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan Snapkayga markaan ka baxo lifekan Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkana waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi waatan sugan codadka idiin daara qadan iga daaya. Maxaa ku fal halka joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga aad iga hooya iga caayan aad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaa ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dadaal.
Carruurta waa yaqaana, waa kee Cabdillaahi Yar amsa Mubaarak Yare? Qofka adii waday iyo dagaalka adii waday iyo meesha adii waday la waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofka adii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celiide. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysaa? Hooyo, raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeerma, xiniyahayga ku kalsoonayo, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan laysoo kaxayso kula gorgortoma meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you. Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay. Waayahay, codkan Ilaahay baan dambi dhaaf ka weydiisanaynaa. Codkan Ilaahay baan dhammaanteen dambi dhaaf ka wada weydiisanaynaa. Wax dembiyaa ku jira, waad ila dhegaysanaysaan. Maxaad igu cuntay, hooyo? Kala xishoonna, qadane hooyo, qadane hooyo aan soo maqli maysaan? Hooyadaa nabigeedii, subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya. Maxaad igu cuntay, hooyo? Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaadda hooyadaa waxaa ku samee. Maxaad igu cuntay, hooyo? Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda. Kala xishoonna, qadane hooyo, qadane hooyo, aan kala xishoon. Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam. Qof weyn oo hooyo iyo abaaday afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonayaa, qadanay hooyo. Sidaan u yidhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray.